Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelkayga Fatxi Official, dhammaan meel walba aad joogtiin waani salaame. Waa walaashin Fatxi Official oo leh mar labaad, mar saddexaad isku soo noqosho wanaagsan. Waxaa filanayaa inagoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qabo inaan isku soo laabanay. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, maanta halkan waxaan igu hayaa weji dhaqid. Saa u taqaaniin, wejiga ayaa rabaa inaa meesha ku dhaqdo. Saalun face wash adaa u taqaaniin. Asxaabey, saaluunka Faadum Beauty Salon ayaa maanta wejiga ka sameysanaya. Maasha Allah, Faadum Beauty Salon geedkan waxaa waaye faceka ayaa, maxaa dhihi jira, lagu nadiifiyaa. Magaciisana waxaa la dhahaa face clear. First hore, inta aa wejiga wax lagaa marin ama lagu dhaqin ayaa face washka ayuu ka horeeya, wejiga ayaa lagu nadiifiyaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, asxaabe, geedkan wejiga lagu dhaqaa, sidaa hore niigu sheegay, aan niigu sharxay, inta aa wejigaaga ama face wash ama wax kale aad ku taaban aa wejiga ku dhaqanaysaa. Maasha Allah, wejiga clear ayuu kuu noqonayaa, wax pimples ama wax dhibaatana kuuma keenaya. Wuxuuna ka samaysan yahay qajaar. Maasha Allah, wejigan wuxuu kaaga dhigayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, kal iyo laab ayuu wejiga ku noqonayaa. Maanta cashirka halkaan igu bilaabo waxay tahay waa face wash ama face clear saa u taqaanin. Wejiga ayaa dhaqida, wejiga ay maxaa dhihi jiray. Next timena waxaa niigu soo xigaa lugaha dhaqista, si lugaha loo dhaqo. Maasha Allah, waxaana ka helaysiin saaluunka Faadimo Beauty Salon. Maasha Allah, waxyaabo fara badan ayaa laniigu soo kordhiyey. Haddaad jeceshahay qurux, qurux jirkaaga lagaagama horeeyo, adiga ayaa isqurxin kartaa, hablaheena quruxda badan. Marka waxaan dhihi lahaa soo dhawaa. Maasha Allah, asxaabe, hadda face washki waaye. Face washka hadda la ii marinaya, waa la dhaqaa wejiga. Next wixii ku xigana waa arkaysiin. Hablo, quruxda iniga ayay, maxaa dhihi jiray, samaysan kartiin. Wejigaaga haddaa isdaryeeshid aad ayay u qurux badnaanayaa. Maasha Allah, geedkan mashiinti waaye, saa ujeedin. Hadda uumita ayay ugu bixinaysaa oo mashiinta wejiga lagu dhaqaayay. Kal iyo laab. Waxaa ka baqaya, asxaaba, inaa maseertiin. Waxaana ka helaysiin weji dhaqaan saaluunka Faadimo Beauty Salon waxyaabo fara badan, xataa timaha, colorka timaha la marinaayo, color Ethiopian oo timaha u roon oo jajabka, siisiibka, aflaaqada, waxa dhan ka baabi'inayo. Waxyaabo kale oo lagu soo kordhiyay saaluunka waxaa kamid ah alaabihii dabibooyinka, alaabihii kale, maxaa dhihi jiray, jirka la marinaayay. Waxyaabo fara badan ayaa meeshan lagu hayaa oo inta lagu soo koobi karin. Marka asxaabe, qurux adiga laguma gaare, aan lagaa hormarin. Maasha Allah, xataa gacmaha ii dhaqmani, wax kale iska daa, gacmahayga xataa uumitada, maasha Allah. Marka asxaabe, haddana face washka ayaa laga tiray, saa ujeedin, ama laga dhaqay. Haddana next waxaa ku xigaa scrub. Wejigaaga waxaa ku dhaqanaysaa ama ku nadiifsanaysaa adoo chemical marsan, adoo iscadaynin, adoo israfaadinin, waxyaabo dabiici ah oo herbal ah oo aad isdhehaynin, very simple ah, aad isdhehaynin wuu ku qurxinayaa. Marka lagu dhaqana aad arki doontid. Marka asxaabe, waxa quruxda lagu sheegaayo lagaama horeeyo. Adiga isku hormar, adiga isqurxi, adiga lafahaaga u dadaal. Maasha Allah ayaa noqonaysa haddaa isku dadaashid. Marka hablaheena quruxda badan, saa ujeediin wejiga si la igu dhaqaayo, masaarka adduunka wax filanaya gabdho badan inay soo maseeri doonaan. Yaa lagaa hormarin wejiga massage. Abaa abaa, iiwad haddana, iiwad, iiwad, sheekada madaxa faa markas yaa ii dhaha. Very simple waa. Xataa saaluumada kale markaa tagtid waxaa lagugu dhahayaa wejiga ayadoo si fiican ama si qurux badan lagu qancin ayaa la iska kaadiraa. Saaluunkan soo dhaweeyaal fara badanaa joogaa, inaga ayaaba ka yaabi doontiin. Marka hablaha shidano, kaale aan shide bakaa dhuunta, indhaha madmadooga, xataa indhaha. Baasha mashiintan dad badan ma fahansano, waxay baabi'isaa xataa finanka wejiga ku yaalo. Wejigaaga hadduu fin ku yaalo kale wuu kaa baabi'inayaa. Waa igu socotaa, asxaabi, baasha intay igu socotaa ujeediin. Wejigayga haddaba jeclaan waya, soft, maasha Allah, maasha Allah. Idhahaya ha isoo cunina, ha idhaha.
Ujeedin wejigayga hadda asagoo wax kale la marin, scrub oo keliya ayaa saan ku noqday. Bishimahana waxaa idin hayaa bahal saas iga dhigayso soft aka. Haddana scrub next. Hadda waxaa lii mariya scrub qajaar ah. Kii horena timir waaye. Waa maseeri doontiin gabdhaheena. Ha maseeri, inaa maseertid ma rabi inaa, laakiin qof dhiig leh inaad noqotid. Maseerka laguu sheegaya qof dhiig leh waaye. Marka dhiig lahow, aan lagaa qurux badnaanin, naag facaana ay kaa nuurin, adiga u nuuraa ku dhahay magaalada, adiga u shidno. Wow, haddii lagaa qurux badnaado bes ayaan ku dhahay. Haddii hee lagaa qurux badnaado waa kugu dhammaatay. Marka adile magaalada u shidno aan ku dhihi lahaa. Asxaabul maseeriyaal oo ninkaygaa naag iga qaaday, ninkaygaa ka dhahay, qof yahay saaluun ha ka dhammaanin, saaluun soo gal har iyo habeen. Gabar yaroo 15 jir ayaa noqonaysaa. Waxaa u maleysaa wax igu socdo saafilaa mashiintan inaa aragtiin se wejiga u dhaqayso. Aad dhammaystiran waaye. Lugahana waa arki doontiin si loo dhaqaayo, wejiga si loo dhaqaayo. Marka lagaa hormari magaalada, adile u horey. Na nafsigeyga waa ka yaabaysiin asxaabay, sorry, sorry. Haddana next waa marka kale haddana layga tirtiraayo. Raaxadaasaan ku haystaa asxaabe, maalin kasta yaasaan wejiga igu dhaqaa. Wiigi haddaa aad dhaqatid laba mar, maasha Allah, wejigaaga ku dareemeysaa wallaahi. Haddana waa scrubka dahabiga ahaa. Gold scrub waaye, kii dahabiga waaye midkan hadda la i marinaayo. Maasha Allah, aniga dhan dahab dahab. Waxaa suganaysiin saa noqonaa wejigeyga iyo korkeyga. Korkeygaan ilaahay asxaab hari habeen saana isku dhaqaano. Waxaa rabaa inay hablaheena qurux badan ayagana saan u qurux badnaadaan. Marka insha Allah barnaamijka wejiga hadda face washka waa maxaa la dhihi jira, wax dabiici waa. Hadda waxaan la igu dhaqay, maasha Allah, wejigana wax yar kadib waa arki doontiin. Next waxaa ku xigaa face pack aan marsan doono. Maasha Allah, wejigana suu noqonaa waa arki doontiin. Shaqaalo gacmo furan oo fudfudud, maasha Allah, saaluunka Faadimo Beauty Salon waa ka helaysiin oo dhagan nugul. Waana soo dhaweynayaa. Soo dhaweynta aa meeshaan ka aragtiinna ma ahan mid intaas ku koobnaanayo. Waa jeclaan doontiin saaluunka, har iyo habeenna waa soo taagnaan doontiin. Meesha waxyaabaha kale yaalo waxay tahay cilaan qurux badan ayaa lagu marinayaa. Haddee cilaanka arooska haddaa u baahantahan waa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa oo kale geed. Geedkaasna maalin ayaa rabaa inaan soo bandhigo. Soomaali waxay taqaanaa qofka waxay ka arkaan inay kusoo haadaan. Gabdhow ayaa jira istaal walba intay tageen, meel walba ay tageen, daawo u waayey. Infekshinka wax ka daaweeyo, infekshinka wax daaweeyo, Faadimo saaluunkeeda ayaa ka helaysiin. Geed lagugu uuminayo, dadki yaqaano mooye qof oo dhif ma yaqaano. Waa alaab khatar ah oo aniga maalin Fatxi ahaan kusoo fadhiisan doono, hadda ma ahan. Caafimaadna aad ka heli doontid. Infekshinkana maalinkaas ayaa kugu dambeynayo.
Keliya xanuun gabdhaha qabo kale, dhabar xanuunka gabdhaha qabo, sidoo kale murqaha lugaha gabdhaha xanuuno, halkan xataa murqaha gacmaha gabdhaha xanuuno ay aragteen, waa efficient, ma ahan bahalkii. Geedkaas muddo waa lagu gelinayaa, markii lagu geliyana waad ka heli doontaa, aadna wuu ku anfici doonaa. Waxaa kaloo nakasti saaluunka yaalo. Eenta maanta ka shidanta, asxaabi, horta ko karaale noqda Fatxi een ha ii bixinina. Waxaa kaloo saaluunka aa ka helaysaa makeup aad iyo aad aa uga heli doontiin oo aad nii raaligelin doono ayaa ka helaysiin. Waxaa soo haray saaluunka waxaa ka helaysiin tima dabistii, waxaa ka helaysiin madaxa si loo dhaqayo, kor dhaqistii, maasha Allah, weji dhaqistii waa kan oo hadda aniga lagu wado face washki. Lugahana waa arkaysiin. Next ayaa mid walba muuqaal ayaan iiga soo sameynaya, waana ka heli doontiin. Xataa maxaa dhihi jiray, taash gabadha u baahan oo arooska rabto, taash qurux badan ayagana next, waayo hal maalin waxa ma soo bandhigi kari, taashkan waa nii soo bandhigi doonaa. Asxaabi, way soo dhamaatay mashiinka wejiga. Haddana waxaa maraynaa next face pack ama se u taqaanin quso ama qasil sa u taqaanin. Maasha Allah, qasilkan ayaa xoogaa kadib oo isku soo laabanayna, qasilkan ayaa cabaar ii marsanaanayo. Marka iska dhaqo wejigayga soo noqday iyo quruxdeyda iniga ayaa ka yaabi doontiin. Ay asxaabe, isku soo noqosho wanaagsan oo xiiso leh. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedin wejiga hadda waa kan, waa keliya ayuu isoo noqday. Maasha Allah, wejigaaga hadda adiga ka taxatirtid ama jirkaaga adiga aad daryeeshid, aad ayaa qurux badnaanaysaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, videoga haddaa ku cusub tahay ama channelkayga aad ku cusub tahay, please subscribe saar. Marka asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkeeni intaas ay gabagabo ku yahay. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, please subscribe, like, share and comment. Haddaa hore ila joogtayna, muuqaalka markaa aragtid waad ka heli doontaa insha Allah. Waa walaashin Fatxi Official oo nile dhammaantiin caafimaad iyo cimri dheer. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay we love you.